Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax. Qodobada ugu waaweyn subaxnimadan waxaa kamid ah Puntland oo soo jeedisay in shirka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada uu ka dhaco garoonka Muqdisho haddii ay ka qaybgalayaan. Xukuumadda xilgaarsiinta oo soo saartay go-aano lagu xakameynayo faafitaanka COVID-19 iyadoo la xirayo goobaha waxbarashada. Jubbaland oo sheegtay inay ka qaybgalayaan shirka uu ku baaqay Farmaajo, laakiin ay dalbadeen in lagu qabto meel ammaankeeda lagu kalsoon yahay. Madaxweynihii hore ee Xasan Sheikh oo dowladda ugu digay inay carqaladeyso banaanbaxa ay ku baaqeen maalinta Sabtida. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Maarso sanadka 2021-ka. Warka subax waxaa soo saaray waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe, anigoo Raxmaan Maxamed ayaa dhegeystayaal idiin waramaya. Puntland ayaa soo jeedisay in shirka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada uu ka dhaco garoonka Muqdisho haddii ay ka qaybgalayaan. Dhanka kalena maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay ka qaybgalayaan shirka uu ku baaqay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, laakiin ay dalbadeen in lagu qabto meel ammaankeeda lagu kalsoon yahay. Waxaa wararkaasi noo haya warsoo saaraheena subax Maxamed Abuukar Dabaashe.
Sida muuqato, rajo badan lagama qabanin shirkan beri uu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirkaas oo xalay qoraal uu kasoo baxay xafiiska madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday uu cilaamiyey in maalinta berri oo Talaadaha Muqdisho uu ka dhaco shir u dhexeeya dowladda federaalk iyo xubnaha dowlad goboleedyada. Puntland ayaa jawaab kulo ka bixisay qoraalkii kasoo baxay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Puntland ayaa qoraalkeeda xalay ay soo saartay waxay ku tiri: dowladda Puntland Soomaaliya waxay ka walaacsan walaaca xoogan ay ka muujinaysaa in madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in markasta uu soo saaro qoraalo qaadanaya ama tilmaamaya carqaladeen dadaalada xalka loogu raadinayo caqabadaha hortaagan geedi socodka qabsoomidda doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha federaalk, ayaa lagu yiray qoraalka. Puntland ayaa taa beddelkeeda sheegtay inay taageerayso dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta kulamadii ugu dambeeyey ee loogu arrinsanayay xiisadihii siyaasadeed ee ka taagnaa Muqdisho. Dowladda Puntland waxay u aragtaa dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta kuwo gogol xaar u ah jawi ku qabsoomi kara shirar loogu arrinsan karo qabsoomidda doorasho loo wada dhan yahay, heshiisna lagu yahay, ayaa lagu yiri qoraalka Puntland. Puntland waxay kaloo ay sheegtay in markasta ay diyaar u tahay ka qaybgalka shirarka xalka loogu raadinayo qabsoomidda doorashada heshiis lagu yahay, kuna qotonta heshiiskii Sebtembar 17-deedii 2020 ee lagu saxiixay Muqdisho. Puntland waxay soo jeedinaysaa in shirkan uu ka dhaco garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaana filaynaa xafiiska Qaramada Midoobay ee kan AMISOMba inay diyaariyaan goob amnigeedu lagu kalsoon yahay. Dowladda Puntland waxay wakiilada beesha caalamka u mahad celinaysaa dadaalada joogtada ah ay ugu garab taagan yihiin dowladda federaalka iyo shacabkeedaba, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Puntland. Qoraalka xali kasoo baxay Puntland ayaa u muuqanaya mid mar kale darafka ay ku dhufteen ka qaybgalka shirka uu cilaamiyey madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday, ayagoo dalbaday haddii ay ka qaybgalayaan shirkan lagu qabto meel amnigeedu lagu kalsoon yahay, oo ayna carabaabeen garoonka diyaaradaha Muqdisho oo iyo xerada Xalane oo xeendaab si weyn amnigooda u ilaalinayaan xubnaha ciidanka AMISOM. Dhinaca kale, isla madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isna soo saaray qoraal kooban uu ku baayay boggiisa Twitter-ka, wuxuuna ku shaaciyey mowqifkiisa ku aadan ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo mar kale uu dalbaday in uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Puntland waa Jubbaland ayaa ayna ku xirtay laba sharuudood oo ku aadan ka qaybgalka shirkaasi. Waxa uu sheegay Jubbaland inay diyaar u tahay ka qaybgalka shirka ka dhacaya meel amnigooda lagu kalsoonaan karo, gundhigna u noqon karo shirkaasi heshiiskii madaxda federaalka ay gaareen 17-dii Sebteembar 2020. Sidoo kale, qoraalka lagu baayay bogga Twitter-ka ayaa madaxweynaha Jubbaland waxaa lagu soo dhaweeyey dadaalada ama uu ku bogaadiyay wadahadalada ra-iisul wasaare Rooble ee midooda musharaxiinta ee dhowrkii cisho ugu dambeeyay ka soconaya magaalada Muqdisho. Jubbaland waxay dhiirigelinaysaa ama ay qabtaaba in la tabantaabiyo waqtiga la siiyo wadahadalada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midooda musharaxiinta. Waxay sidoo kale diyaar u tahay ka qaybgalka shirka ka dhacaya meel amnigooda lagu kalsoon yahay, gundhigiisana uu yahay heshiiskii 17-dii Sebtembar, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daawacay bogga Twitter-ka madaxweynaha Jubbaland.
Qoraalka Axmed Madoobe waxa uu kusoo aadayaa iyadoo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo uu cilaamiyey shir madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada uu dalbaday inay isugu yimaadaan maalinta berri oo bishu ay tahay 4-ta Disembar, waa 4-ta bisha Maarso. Hase yeeshee horey madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland labaduba waxay soo jeediyeen dalabyo la xiriira in haddii ay ka qaybgalayeen shirkan ee uu ka dhaco meel amnigeedu lagu kalsoon yahay, maadaama madaxda waqtigu ka dhammaaday ay ka biyadiideen dalabka ah in madaxtooyadu ay tagaan. Waxaase muuqanaysaa in marka loo eego qoraalada xalay kasoo kala baxay labada maamul Puntland iyo Jubbaland, shirka oo beri madaxweynuhu waqtigu ka dhammaaday Farmaajo uu cilaamiyey in mar kale uu guuldareysanayo.
Xukuumadda xilgaarsiinta ayaa soo saartay go'aano lagu xakameynayo faafitaanka COVID-19 iyadoona la xirayo goobaha waxbarashada. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay amaro ka kooban 17 qodob kadib markii todobaadii lasoo dhaafay oo aada u kordheen dadka u dhimanaya iyo kuwa uu soo ridanayo cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Go'aanadan ayaa waxa ugu waaweyn in la xiro dhammaan muddo 2 toddobaad ah goobaha waxbarashada dalka guud ahaan, sidoo kale in markaasi dadka goobaha kale ee magaalada caadiga isugu imaanaya ay kala fogaadaan. Amarada kasoo baxay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa warbaahinta waxa uu akhriyay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe. Waxa uuna sheegay in dhammaan la doonayo in go'aamadan ay ku dhaqmaan dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Waxaana sidoo kale goobaha la mamnuucay in bulsho isugu imaadaan ka mid ah hoteelada lagu dhigo aroosyada iyo goobaha kale ee bulshada ku caweeyaan.
Dhammaan goobaha waxbarashada, kuwa dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, sida iskuullada iyo jaamacadaha, waxaa la xidhi doonaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanta berrito oo bishu ay tahay 3da bisha saddexaad 2021, waxaanay xidhnaan doonaan ilaa 17-ka Maarj 2021. Qof kasta waxaa waajib lagaga dhigay inuu qaato afxidh ama maas marka uu joogo dhammaan goobaha la isugu yimaado, sida suuqyada, masaajidada, gaadiidka dadweynaha, goobaha ganacsiga iyo meel kasta oo dadweyne isugu yimaado. Xafiisyada dowladda si kumeel gaara ayaa loo xidhayaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanaysa 3da Maaj oo ah berrito. Shaqaaluhuna waxa ay ka soo shaqayn doonaan guryahooda marka laga reebo kuwa bixiya adeegyada lagama maarmaanka. Isu socodka caasimadda dalka iyo gobollada waa la dhimi doonaa muddo 2 usbuuca laga bilaabo berrito oo bishta ay tahay 3da Maarj ilaa iyo 17-ka Maarj. Gaadiidka dadweynaha iyo kuwa khaaskaaba si caadi ayay usii socon doonaan gudaha magaalooyinka, waxaana waajib ah dadka saaran ee rakaabka ahi inay qaataan afsaar ama maas, ayna hubiyaan kala fogaanshaha bulshada. Waxaa muddo 30 maalmood ah la joojiyey xafladaha, gaar ahaan kuwa aroosyada, kuwa kale la isugu yimaado. Sidoo kalena waxaa la mamnuucay goobaha caweysyada ee habeenkii dhallinyarada ku kulanto. Mootooyinka, bajaajleyda, basaska waxaa loo ogol yahay inay qaadaan rakaab, waana inay dhowraan nadaafadda, dadkuna kala fogaadaan, qaataanna afxidhka ama maaska. Kulamada dadka wixii ka badan 10 qofood waa la joojiyey muddo bil ah. Isu soo baxyada khaaska ah ee haysta ruqsadaha waxaa ku xidhan shuruudaha soo socda: in dadka isu soo baxaya isu jirsadaan 2 mitir, iyo in qof kasta oo imanaya isu soo baxa uu soo qaato afsaar ama maas. Goobaha ciyaaraha, garoomada ciyaaraha iyo goobaha jirdhiska waxaa la hakinayaa iyagana muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa berito oo bishu ay tahay 3. Kulamada tacsida, aaska iyo qabuuraha waa inaysan ka badnaan dadka tegaya 10 qofood, iyadoo la hubin doono kala fogaanshaha bulshada iyo qaadashada maaska. Wasaaradda caafimaadku waxay adkaynaysaa ilaalinta fayadhowrka guud ee goobaha dadku isugu yimaadaan, sida suuqyada, masaajidada, isbitaalada, bangiyada iyo goobaha lamidkaa, si loo yareeyo faafidda cudurka coronavirus.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa kordhay dadka u dhimanaya iyo kuwa uu soo ridanayo cudurka COVID-19 guud ahaan dalka, waxaana wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta ee shaacisay in ilaa iyo hadda ay diiwaan gelisay kiisas gaaraya 7518 ruux.
Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda ugu digay inay carqaladeyso banaanbax ay ku baaqeen maalinta Sabtida. Waxaa ka waramaya waryaheena Cali Xasan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha dalka oo la hadlayay qaar ka mid ah taageerayaashiisa ayaa waxa uu ka digay in dowladda ay carqaladeyso banaanbaxa la asteeyay in Sabtiga soo socda ay qabsadaan mucaaradka.
Waxa uu sheegay in banaanbaxa dadka kasoo qaybgalaya iyo kuwa ka hadlayo qorshahooda ay u madax bannaan yihiin oo aan lala maamuli karin midowda musharaxiinta, cid kalena aysan wax shaqo ah ku lahayn. Waxa uu intaa ku daray in loo baahan yahay inay shaqeeyaan guddiyadii la magacaabay oo aysan naqan kuwa halkii lagu magacaabay looga tegay. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda dad dowladda ay wadato aysan banaanbaxa goobta uu ka dhacayo ka hadli karin, haddii taasi ay dhacdo ay tahay carqaladeyn ay dowladda waddo. Waxa uu sheegay inay sameeyeen dulqaad si uu u dhaco banaanbaxa iyadoo aan xaq loogu lahayn, dowladdana ay shaqadeeda tahay sugidda amniga banaanbaxa, wax intaas ka baxsan aysan samey karin.
Waxaan rabnaa wixii aan ku heshiinay sidii aan ugu heshiinay inay ahaadaan, guddiyadii aan magacawnay inay shaqeeyaan oo ahaa muxuu ahay dhamaystirka qabanqaabada muxuu ahay baarlamaanka oo doorarkeena ay kala cad yihiin, qabanqaabada waxaan leeyahay muxuu ahay banaanbaxa oo doorarkeennu ay kala cad yihiin, annaguna aan banaanbaxa leenahay iyo dadka imaanayo iyo oraahda laga dhahayo iyo cidda meesha ka hadlayso iyo ajandaha aan leenahay, dowladduna ay amniga leedahay. Islama lihin dad dowladdu leedahay meeshaasi ay ayadu keensatay ama soo abaabushay ma jiraan. Haddii la arkana carqaladayntii ka mid tahay, waa la arki karaa, laakiin carqaladayntii ka mid tahay ogaada. Haddaad aragtaan dad maxaan ku irahdaa dowladdii ay ka socdo hoosta laga soo diray, wiifta kale hadday noo timaado banaanbaxsan. Marka xaajadu waa sidaas, muxuu ahay banaanbixi waa dhacayaa. Waxaan rabaa inaad ogaataan keliya oo aad saasna u fasirataan banaanbaxa kii baaqday 19-kii waaye. Duruufihii banaanbaxa 19-kii baaji oo annaga dulmi inay nagu yihiin aan dareemaynay ayaan ogolaanay inaan ka xaajoonno. Dulqaadka ay ka mid tahay hogaamiyenimada iyo mas'uuliyadda xambaaristeeday ka mid tahay inaan ka xaajoonno wax aan xaq naloogu lahayn, inaan ka xaajoonno ayaan ogolaanay inaan ka xaajoonno. Heshiisaan ka galnay, tanasulaan ka samaynay badan oo hadda in lasii sheeg sheego, maadaama hadafkiiba muxuu ah layska gartay waddadii lasoo maray iyo dadka qaarkiis waxay ku hadaaqeen ama ku hadleen iyo inaan hadda dib aan usii raacraacno xigmad weyn oo ku jirta ma laha. Nimanka meeshaas yimid annaga waa wada hadalnay, waa heshiinay. Ra-iisul wasaaraha madax u ahaa oo ilaa xaddi maxaan ku idhahdaa aan leeyahay ra-iisul wasaare arrintaas macquulow ka ahay, macquulow ka ahay, waa ka furnaay waana ka hadlayay. Laakiin haddee wixii ka dhaca ka dhacay, wixii ka daba yeeri waa maqlaysa, annaga wax nagama daba yeerin. Wixii aan ballan qaadnaan ku taagannahay, wixii heshiisoon aqbalnaan ogolsannahay, wixii nalaga qanciyaan ka qanacnaan inaan ka harno ogolnahay, waa soconnaa haddii aan la yidhaah. Arrinta banaanbaxu marka waa sidaas.
Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii subaxa.